Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Arrintii Koonfur Galbeed waa isbedeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaatay xilligan go-aan adag. Nin siyaasiya, mas-uul sarena ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaana loo dhiibi doonaa hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, asagoona gaarsiin doona doorasho qof iyo coda. Raggii musharixiinta ahaa, raggii howlgalka fuliyey iyo raggii loo soo adaalinayey nin aanan ahayn ayay dowladda Soomaaliya daaqadda soo saaratay, waxayna sheegeen in xilligan ninkaasi lagu fadhiisi doono kursiga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba ninkaasi waa ninkee? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa la sheegay, oo ah nin reer Koonfur Galbeeda, in dowladda Soomaaliya markan ay qorshaysatay in loo sii dhiibo xilka ku-meelgaarnimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ninkan oo ah hadda xubin sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, ayaa dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu qorsheeyey inuu halkaasi u dhiibo maalinimada beriya. Isaga, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, dhammaanba waxa ay ku wajahan yihiin wafdigan uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo. Qorshaha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi uu tegayo ayaa la helay xilli si weyn musharaxiinta u tartamaya xilka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqoodu oo usii kordhayo. Balse arrin kale oo cajiiba ayaa dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale wuxuu sameeyey arrin kale oo cajiiba oo aana marnaba laga filayn. Ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaanu u dhiibeynaa ayuu yidhaahday. 2 sano oo muddo xileedka inta ka dhiman ah ayuuna haynaya oo laga gaarayo doorasho qof iyo coda, waa ku meel gaar. Aadan Madoobe ayaa maalmihii dambeeyeba si weyn u riixayay in ninka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xilka ku wareejiyo kumeel gaarka si weyn u diidan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kale oo adag, si weynna ay ugu farxeen musharaxiintu, ayuu qaada. Wuxuu yidhaahday: laba qodob ama laba shuruud ayaan idinku xirayaa dhammaantiin, nin aan wadano ma jiro. Musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ama midowda musharaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa tihiin. Laba shuruud ninkii ka soo baxa ayaana halkaasi u tartamaya. Qodobka koowaad waa in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la siiyo beesha Hawiye, oo qeybo badan oo kamid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed la sheegay inay degto. Waa qodob. Qodobka labaad waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu doonaya ee qof iyo codka uu kala shaqeeya ninkaasi. Dhammaan dastuurka iyo waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysana waa in laga shaqeeyo. Ninkan ayaana xilgaarsiin sii ah oo ka shaqeynaya doorashadaas in muddo kooban lagu qabto doorasho qof iyo coda oo ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaan musharaxiintana waa ay tartamayaan. Doorasho qof iyo coda waa la dhex dhigaya, way tartamayaan, balse weli bahashu dhabarka taabasho iyo ninkan ayaga annaga ayaa wadana ayay si weyn ugu wacan tahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoladii ay ayaga raalli ka yihiin ayaa xitaa doorasho qof iyo coda hadday noqoto kusoo baxay. Soo dhawaada. Marka labadan qodob ee lagu xiray waxaa musharaxiintan uga cuntamaya iyo sidoo kale ninkan la sheegay inuu musharaxiintan dhedhexaadiyo, asagu doorasho u qabto, dowladda Soomaaliyana halkaasi inuu wakiil uga noqdo ay dooneyso, maadaama aysan ku qancin wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulkii Koonfur Galbeed, balse Lafta Gareen oo ka dhigay inuu sii hayo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu ku diidan yahay Aadan Madoobe oo ay isku reer ay yihiin ayaan rabna halkan inaan kula wadaagno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go-aan saddex angala ama saddex dhinac saameynaya, xilli musharaxiinta madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la shaaciyey inay dhammaantood u tartami doonaan si siman oo cadaalada xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, waxa uu sheegay in uu beri halkaasi uu gey doono magaalada Baydhabo, musharaxiintana uu ku qanci doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ninkan si ku meel gaarnimaa oo ugu wakiil uga ahaado dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jibriil oo ah hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la sheegay in dhammaan dhinacyada musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inaysan si weyn u diidanayn, oo ayagu dhammaanba ay raalli ka yihiin in xilkaasi loo dhiibo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la weriyey in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya keliya in lagala hadlo madaxweyne ku-xigeenka, lana la siiyo beesha Hawiye, iyo kow in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyeen ajendayaashiisa siyaasadeed ee uu ka leeyahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Labadaa shuruud musharaxii ogol in dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala gorgortamo waxaa la sheegay inuu u tartami doono xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jibriil, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaana la sheegay in si kumaalgaarnima loogu dhiibi doono xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inta hanaan doorashe musharaxiinta u siman yihiin lagu wada tartamo, lana helo madaxweyne sharciya oo maamulka Koonfur Galbeed hogaamiye kadib xilka tuuristii Laftagareen loo helayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo horudhac ah ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasna waxaa maalnimada beriya ku wajahan wufuud culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ra-iisul wasaare Jibriil uu qeyb uu ka yahay, sidoo kalena ay la socdaan taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka, taliyaha ciidanka xoogga dalka sida la sheegay, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Dhammaanba mas-uuliyiintan halkaasi ayay ku wajahan yihiin. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa laga soo warinayaa in meelaha qaar ay ciidamada ama dad rabshado gooniya ay ka sameeyeen, meelna la biliqaystay ayaa lasoo warinayaa, iyadoona wasiir Jaamac ugu baaqay ciidanka inay sharafta ciidanka iyo sidoo kale sumcadda musharaxiinta maamulka reer Koonfur Galbeed iyo saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii lagula wareegay Baydhabo ay ilaaliyaan dadka shacabka, ciidankuna aysan ogolaan in magaalada hantida iyo sidoo kale ganacsatada iyo xafiisyada dowladda la biliqaysto ama dhibaato la gaarsiiyo. Si weyn ayay u diiday dowladda Soomaaliya arrintaas. Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeedna si adag ayuu ula hadlay ciidanka. Wixii warar ay dhammaan warbixinahan kasoo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.
Baydhabo deerni waliba bilaabnay isla markiiba inuuna mas-uuliyiintii aanu kuleey deegaanka la kulmo oona ku bilaabno siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyeen wali oo la kulmeen meel waa marayn meel waraysan warbixinta meestargaan siyan safayaan is waraysan. May kale diinanta ciidamadii oo maaragtay AMISOM iyo qiiba ku dhow yoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo arday iyo ciidan tira badan nin kooyay. Guud ahaan runtii xaaladda eed eed yaan deeganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaas intaasa ka dhamaatay iyo shararkaas oo saraakiisha ciidamada hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay magan geekan mayba eedninka qabsanay howlo eedan fara badan, yani ciidamadii iyo yani odayaashii dhaqanka maamulka inta ku jiray, yani runtii dowla eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo arday dadka kastoo weynsadaayeen mase qabsadaayeen oo arday ama ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen arrimahaas kulli waa wada hadlay. Saraakiisha runtii si sharaf badan yani agaasime goologaasna waa shar agaasimi hata xaalad eedeedan deegunta. Waliba bilawnay aniguna dib heshiisiintii bilaawna dadkii oo magaalada ku baxay hadalna wadaagno, inkastoo runtii hadda bilaaw ay ata, laakiin iyo nafteeda waji fayla oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabale aniga hadal yani waxa dhawaayaan sheegan dad badan oo fayla aragtay oo barnaamijka runtii wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhamaystira, ani iyo diyaarinini, ani iyo dowladdiyo dib hadhisadaan, ani iyo runtii yani linin bedelaana yani caadadiyadii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ani linin bedel yani muwaafaqa dib u heshiis dhamaystiran iyo doorashadii gudgudubo saliid wanaaga iyo haneen dhawaayen. Marka taas kabacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeeyo oo arday hay-adihii dowladda ni shaqeeyaan, mashaariicdii socota intii lain horsurum, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku qooyaan inay xafiisyadii oo shaqeeyaan, hay-ado kulli sidiito in shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirsha, agaasimayaasha, shaqaalihii ani holiyo kanagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedela lahay mase iyagu dubahan doorada ku qooyaan ani arday hooli vacuum gelina dadweynaha adeegsiga roogsan. Runtii taasi eed iyo eed iyo arday inay fahmi, odayaasha dhaqanka saas oo kale eed aan ila fahmi. Marka taas may bagana aniyo hoolasha qabsadan dadka mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota ani arday hay-adooy mashaariicdaas biyaay magaalada wala kordhi intii aran mashaariicda roogin magaalada ammaan mashaariicda socda koran hay-adoon maydhana wal ee sheega may halaasaan sidii ti ona socdaan mashaariicdaas ee roogsan jididaa ku socday, howlo badan ku socday arday saas.
Dhinac kale walbarashada yaa shakili geli inta wala dheeleen iskuulaadka faaruq hayn geeka beeroyin haboobdi waliba lana ardaydana iyo iskuulaadka wax amran macallimiinta iyo arday yaalka sheegan aniga ku jarna, yani magaaladan nina limuujid magaalo degaan, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed intii ani muuqato. Saasna arday eeda muhiimagata arrimogasmay baan leenaa, yani dad oo kastoo may dareemanay arday shakili geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena inay nabad ku jarta meelin. Saas daraaddeed hay-adihii dowladda sidii oo shaqeeyayaan dadweynaha adeegsiisadiyo may kale codsadaane hay-adihii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay-adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata, hay-adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga. Magaaladan marka hore barakac badan ka jiray, jiilaal dheeri abaara ku jirtay, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralashaani gurmad dhabce ni magaaladan hawaafaji arrimoga dadka shakigiya mayba may galay iyadoo dhibaatada saas ini wiilaan dhex badan anidhi dad badan duurka baxeen. Arrintaasna may balleena hay-ado caalamka, dowladda federaalka way karaashi dadaalaas, hay-adda maaragtay maareynta masiibooyinka maaragtay hay-adihii qaabilsanaa, ajnabi haadin, local haadin, waliba lena deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin waalada dareenkaasa may abuuray iyadoo dhibaatadii ani dadkii magaalada dad badan madi hor u baxeen, dadka tahanagshi bilaabay gargaar ani aragtay xagar laan eh yaan codsadaan aragtay taas maaragtay saasan lena. Marka runtii mahadnage marlabaad mar saddexaad ciidamadan, mas-uuliyiinteenii, odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may baleena dadaalka aysan dadaaleen ciidamada sidahan loo aykan sida nabadda karshaagaytan siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaage yaa meelin mas-uuliyiinta hadda gadaal jartan oo qoy doona unina roogna doorasho degdeg ah oo fiicanna. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.